Iyadoo xilliyadii u dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallada lagu xoreynayo dalka ee looga xoreynayo kooxaha argagixisada ee Shabaab, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay banaanbax aad u ballaaran, kaasi oo looga soo horjeedo jiritaanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, isla markaana lagu taageerayo howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ka sameynayaan ama ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Banaanbaxa oo uu soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal isugu jira dadweynaha reer Mudug, saraakiil ciidan, culimo, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Dibadbaxani oo aad looga dareemayey guud ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta wuxuu ahaa mid jawiga magaalada beddelay, waxaana xirnaa inta badan meheradaha ganacsiga, waxaa yaraa isu socodka gaadiidka. Bulshada reer Gaalkacyo waxa ay maanta dareenkooda ku cabirayeen sida ay uga xun yihiin ficilada guracan ee kooxdaasi ay ka wado. Intii uu banaanbaxaasi socday, halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado aad muhiim u ah laguna naqdinayay jiritaanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a culimadii iyo dadkii ka soo qayb galay ee bulshada muhiimka u ahaa ayaa halkaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen in Al-Shabaab ay ku yihiin Soomaaliya musiibo ku habsatay, loona baahan yahay in si isku mida looga soo wada jeesto ama lagu soo jeesto la dagaalankooda.
Khawaarijta in la sifeeyo, dalka laga sifeeyo, waa arrin waajib ah. Intii maaragtay islaamahoo ka qayb qaadatay, intii tustay in lala dagaalami karo fikirkaas khaldan oo la zuulin karo oo waxa weeye ee dalka laga zuulin karo, waa mahadsan yihiin, oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, ay ka mid yihiin culummadii Ahlusunna Waljamaaca ee ka sii horraysay ee looga dayday nimankan zuulintooda, dal fara badanna ka xoreeyeen. Sida aad og tihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankan waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Sayaatii fii aakhiri zamaani qawmun axdaasu lasnaani sufahaa'u alaxlaam." Aakhiru zamanka waxaa imaan doona niman dhallinyaro ah oo caqligaab ah, yaqra'uuna alqur'aana suma laa yujaawisu xanaajirahum. Qur'aankay akhrinahayaan, meesha kalxamaha ma dhaafsana, iimaankoodu waxa weeye halkaa ma dhaafsana. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Waxay laynahayaan dadka islaamka, gaaladana way ka tegahayaan. Weligood ayagoo gaalo ku jihaadahaya lama arag. Dadka islaamka ay masaajidda ku laayaan iyo mawaadicda loogu talagalay in lagu cibaadaysto, dadka maaragtay madaxda ah iyo dadka bulshada cayaanta u ah oo waxgalkaabay bay bartilmaamaysaan nimankaas. Marka in lala diriro oo la zuuliyo, waxa weeye fikraddaasoo dhan, wixii qaboo dhan in la zuuliyaa waajib weeye. Dowladda Soomaaliya oo isku hawshay iyo intii kaloo ku gacan siisay iyo dhammaan culummada Ahlusunna Waljamaaca oo awal daalli u ahayd nimanka khawaarijta dalka in laga sifeeyo sabab u ahayd, dhammaantood waa u mahad celinayn.
Anuu saaka isma lahayn Shabaab baa Gaalkacyo waxaa uga soo bannaanbaxaya 20 qof. In la cayrsho Shabaab oo la cirib tiro baa Gaalkacyo 20 qof uga soo bannaanbaxaysaa isma lahayn saaka. Waxaa islahaa saaka Gaalkacyo oo dhan baa gilgila doonta sida cadowgaas loola dagaalami lahaa. Runtii maalmihii ay ka darnayd ee ay laga baqi jiray oo ay dadka baadda ka qaadi jireen, halkan baa lagu qabtaan filayaa. Maayir ku qabtay, anugu markaas Wisil baan joogay. Kumaan kun oo qof baa soo baxday. Maanta oo ay cirib tareen oo ay jiis yihiin na waa weli waa gaab baa nugu jira. Runtii waxaan rabaa marka hal su'aal baan rabaa inaan reer Mudugga maanta saaka weydiiyo. Horta ma nabad baan rabnaa iyo nolol, mase waxaan rabnaa dhib iyo rafaad? Nabad haddaan rabnaa, laba shay baan raadinaynaa. Marka kow, midka khawaariijta u shaqaynaya ee raba magaalada Gaalkacyo in dhib ka dhaco ee baadiyaha wax ku dilaya inaan iska qabanno. Labadaa markii la helo, yoolka Gaalkacyo ay hiigsanayso oo aan hore uga sheekaysanay anigii maayarkii rag la mid ah, waxaa weeye Gaalkacyo waxay mid u jirtaa Boosaaso 750 kilomitir, Muqdishona waxay u jirtaa 750 kilomitir, Dirdhabana waxay u jirtaa 750 kilomitir. Sooma sinna intaas? Laba dekedoodna waa yeelanaysaa oo la yidhaahdo ee Hoobyo iyo Garacad.
Qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee maamulada Puntland iyo Galmudug oo goobta ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana magaca saraakiisha ku hadlay Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland.
Maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha iyo dhammaan dadweynaha u soo baxay bannaanbaxa taageeridda ay ku taageerayaan ciribtirka Shabaab, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagu ciidan amni ahaan Shabaab waxaa naga go'an inaan la dirirro, dhiiggaygana ku bixinno gudaha iyo bannaankaba. Waxaan rabaa inaad taageertaan oo farmeeshkooda bixisaan, kuwa gudaha ku jira oo guryaha iyo aagagooda deggan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiinna dhacayaba. Haddii aad taageertaan, meesha joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo afjarana. Tabartoodana waa yar tahay, ha ka baqinina, soo sheega meesha joogaan iyo meesha taagan yihiin. Weli khayr baa.
Gunaanadkii waxaa halkaasi qodbado muhiima ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Afyare, isaga oo kolkii dambe halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Oo waxa weeye bulshada shaxuurteeda meeshaan iskugu keentay. Waxaan leeyahay waa cibaadaysateen, hawsha saaka waddaan Ilaahay baa raalli ka ah. Waa hawl khawaariijta looga soo horjeedo, waa hawl lagu ciribtirahayo, waa hawl ciidamada qalabka sida dhiiragelin u ah. Waxaan leeyahay dagaalka saakay aargada ka socda Five Star waxa weeye midka ka socdaa dacdha meesha la yidhaaho, meesha dagaaladu ka socdaan kama duwana. Hamoodinina saaka jihaadka dhinac uga jirtaan inayna jihaadka dhinac uga jirin.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, aan idhaahdo: reer Gaalkacyo, doorkan door ka badan baa marti laydinkugu ahaa maantay. Intaa in ka badan baa marti laydinkugu ahaa maantay. Waxaan doorkiinna ka rabnaa halka dagaalku ka socdo ee xorayntu ka socoto iyo magaaladan gudaheeda iyo daafaheedaba isku siina gacanta, maskaxda, muruqa iyo maalkaba inaa ugu bixisaan baa marti idinkugu dhah. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Khawaarijtuna waa jabeen, Allah jabsho. Khawaarijtu waa jabeen, Allah jabsho. Waxaan rabaa inaan reer Mudug u sheego, annaga mas-uuliyadda markaan imaanayna waxaan nimi reer Mudug aan lagu aqoonaya baqaan oo baqay baan nimi. Weli astaamihii qayb ka mida uga jeedaa reer Mudug. War khawaarijtu hadday jabtana, ma dad baa weli miidiya ka dhumanaya, gadaal istaagaya? Kuwa marka beeraha iyo meelaha qorxoon la tegaya, sawirrada u soo hormaro, dadka hortiisa soo istaago, sawirrada dadka ku garbiya, marka Shabaabka laga hadlayana la weynayo, waxaan leeyahay: adeeryaal, sawirku ma kala qorxoone, kanna imaada, kaas xoogga u heshaan, kanna u hela. Mararka kale meel la istaagay, meel la iska sawiro la heli mayo. Maantana waa hortaada ordaya, halkaana dad yar baa imaanaya. Marka waa nasiib darro khawaarijtiioo jabtay oo laga adkaaday oo dalkii laga xoreeyey in maanta weli ay jiraan dad sawirrada gadaal uga durkaayo.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee banaanbax caynkaani oo kale ah lagu qabto magaalada Gaalkacyo dhanka uu ka arrimiye maamulka Galmudug. Ha yeeshee, Agosto sannadii 2021-kii ayay ahayd marka reer Gaalkacyo ay ku dhiiradeen inay naqdiyaan Al-Shabaab, kolkaasi oo Shabaabku ay ku xoogganaayeen inta badan gobollada iminka gacantooda ka baxay. Cali Maalin, telefishinka NTN, Gaalkacyo.